بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo, Ilaahayna haydin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. Muuqaalkan, insha Allahu tacaala, hadduu Allah raxmaanka qadaro, waxaan kaga hadli doonaa arrin mucjiso ah, arrin aad iyo aad mucjiso u ah, dadka intooda badanna ka qarsoon, weliba dadka qaba xanuunada nafsaaniga ah, hadday noqoto sixir, hadday noqoto jin, hadday noqoto il, hadday noqoto xasad, dadka la dhiban ayaa insha Allahu tacaala muuqaalkani ugu talagalay. Waa arrin xaqiiqo ah weeye, la tijaabiyey, la ogaaday, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku caafiyey ummad dhan oo aad iyo aad u tiro badan kadib markii aan siinay talooyinka noocaana. Maxay yihiin talooyinka noocaana? Haddaba muuqaalka inta aanan u gudogalin, walaalkayga muslimka ow, ma leedahay horta calaamadahan? Haddii aad isku aragto calaamadahan, talada aan halkan kuu soo marinayo qaado, si fududne u sameey. Taladaasoo ah mid uu qof kaste oo annaga inaga mid ah awoodi karo, akhri karo, u fudud, daawana u ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala oo u ballanqaaday ruuxii daa'ima inuu yacni qalbigiisa xasilooni gelinayo, daawana uu ka helayo. Haddaba waxba waqti kaa qaadin, walaalkayga muslimka ow, haddii aan kuu tiriyo calaamadahan, waa haddii aad isku aragto calaamadahan, cilaajkan yar ee fudud ee mucjisada ah ee yacni dad badan Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyey, ogaaday waxaan waxay yihiin iyo xalka keliya yacni oo looga caafimaadi karo markay ogaadeen, ayaan insha Allahu tacaala jeclaysanay inaan la wadaagno walaalahayna muslimiinta ee daafaha iyo dunida caalamka ku kala nool. Calaamadahan haddii aad isku aragto, ogow xanuunkaada. Calaamadda koowaade waxa weeye, walaalkayga muslimka ohow, xanaaq aad iyo aad u tiro badan oo aanan control lahayn. Waa xanaaq iyo dulqaad la'aan, inaad iska carowto ayadoona cidna waxba kaa halaynin, cidna waxba kuu dhimin, cidna aysan waxba ku yeelin, inaad iska carowto oo iska xanaaqdo oo hal mar qalbigaadu ama maskaxdaadu ay isjaamgareeyaan, iyo dulqaadka oo kugu yar. Waa calaamadda koowaad. Haddii aad isku aragto, ogow xanuunkaada. Calaamadda labaad ee xigta, walaalkayga muslimka ahow, walwal aan dhammaad lahayn, walwal joogto ah, daa'iman qalbigaada ku soo noqnoqda, adigoo aadan garanaynin waxyaabaha aad ka walwalayso. Qodobka koowaad waxa weeye waa xanaaq iyo dulqaad la'aan. Qodobka xigee labaadna waxa weeye, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ah, waxa weeye yacni walwal inaad isku aragto, walwal iyo cabsi. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, haddii aad isku aragto, walaalkayga muslimka ahow, xasilooni la'aan, deganaansho la'aan haddii aad isku aragto, ayadana waxa weeye xanuunada lagu garta ayay ka mid tahay, xanuunadan shayaadiinta ah ee jimanka ah. Xasilooni la'aan, walwal, cabsi, xanaaq fara badan haddii aad isku aragto. Calaamadda shanaad, lalabo, ruux inuu lablaboodo, ka'annamaa yacni ruux matag hayoo kaleeto, laakiin aan waxba ka soo fuqaynin. Ayadan haddii aad isku aragto, waxaa weeye waa xanuunadan nafsaaniga ah calaamooyinka lagu garto ayay ka mid tahay. Haddii aad isku aragto xilligu uu qabowga dhacayo inaad dhidido, qabow baa jira, yacni inaad hal mar jirkaadu ay ka soo baxaan dhidid aad iyo aad u waaweyn oo aad xamili weyso kuleelka, markii uu kuleel jirane qabow lagugu soo tuuro, weliba gacmaha iyo lugaha.
Ama jirka intiisa kaleetoo dhan. Qabow in lagugu soo tuuro xilliga uu kuleelka jiro, kuleel in lagugu soo tuuro xilliga uu jiro qaboobaha, ayadana waxaa lagu gartaa xanuunadan nafsaaniga ah. Waxaa kaleeto aan kuu tilmaamayaa, walaalkayga muslimka, haddii aad isku aragto habeenkii inaad hurdada ka soo naxdo oo aad ka sasto, masalan aad ku riyoto waxyaabo ku ceersanayo ama ku bursanayo, dad aad taqaanid, dad fara badan, kuwa aad taqaanid iyo kuwa aadan aqooninba, oo ku eryanaya ama ku bursanaya, ama waxyaabo yacni hurdan, yacni riyo argagaxle inaad ku riyooto, riyo argagaxle inaad ku riyooto, ayadana waxay ka mid tahay xanuunada lagu garto weeye dadka qaba xanuunada nafsaaniga ah. Haddii aad isku aragto tabardari, mar walba iftiinku uu ku dhibayo, dhakhaatiirta markaad u tagdan ay ku leeyihiin waxba ma qabtid, laakiin taasoo soo noqnoqotay, ayadana waxaa lagu gartaa xanuunadan jimanka iyo xanuunadan nafsaaniga ah. Bilmisaal, in salaadii iyo cibaadadii culeys lagaa saaro haddii aad isku aragto, waa salaada waajibka ah Ilaahay subxaana wa tacaala ku saaray oo culays iyo caajis lagaa geliya, haddii aad isku aragto, waxay ka mid tahay xanuunadan shayaadiinta ah ee nafsaaniga ah ee waayadan dambe dadka lagu ibtileeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala intii muslima Allah ka dulqaado. Calaamadda sideedaad, haddii aad isku aragto naxdin, naxdin inaad adoo soo jeedo iyo adoo jiif aad iska naxdaba, ruuxi asoo soo jeedo ba wuxuu dareemayaa gadaashiisa inuu ruux joogo kaleeto. Masala wuxuu arkayaa indhihiisa qof meesha orod ku maroo kaleeto. Naxdin, waxbaa istusaya, waxbaa wejigiisa hor imaanaya, waxbuu moodaa qolka inay kula jiraan, waxbuu moodaa yacni markuu suuliga ku jira inay kula dhex jiraan, waxbuu maantao dhan yacni waxbuu istusayaa, waxyaabo aan caadi ahayn buu arkayaa. Ayaduna waxay ka mid yihiin xanuunada nafsaaniga ah ee lagu ogaado weeye dadka la dhiban xanuunada sida jinka iyo sixirka. Isku soo duub calaamooyinkaasoo dhan iyo kuwo fara badan, ruux hadduu isku arko sidee buu isku cilaajinayaa? Maxay tahay arrinta mucjisada ah ee cilaajka fudud ah Ilaahayna subxaana wa tacaala dad fara badan ku daaweeyey oo aan ugu talagalay halkan maanta inaan idinkula wadaago? Haddii aad isku soo aragto calaamooyinkan iyo kuwo kaleetoo fara badan, talada noocaana qaado. Xaqiiqo weeye, waa daawo. Anaa kuu sheegaya runta, ha ka lablabaynin. Laga bilaabo maanta bilaawo, Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Waxa weeye inaad akhriso subax, habeen iyo galab, intii aad ka akhri karto salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa cilaaj aan ka dambeynin cilaaj kaleeto, mujarab ah, la ogaaday balada qof kasta jirkiisa ku jirto. Qofkii ku celceliyaa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa jirkaada ku jira inaysan kusii hakanin. Bilxaqiiqa weeye, waa arrin dhab ah. Dad fara badanna Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyey, bal dadka qaarkood Ilaahay riyo ku tusay, kuwaasoo la daala dhacayay xanuunada noocaana. Dad fara badan oo la daalaa dhacay xanuunada sixirka iyo jimanka, Ilaahay baa subxaana wa tacaala riyo ku tusay inay isku dabiibaan, isku daaweeyaan, isku akhriyaan, carruurtoodana ku akhriyaan, naftoodana yacni xasilooni ay ku dejiyaan salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba marka wax ka wanaagsan ma lahan, ka caafimaad badan ma lahan, ka qalbi degan ma lahan ruuxii daa'ima ee akhriya salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaad ku celcelisid haddii aad awoodi karta maalinkii 1000 inaad ka aqriso, waxba kula ma aha, waxba kula ma aha. 1000 salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii inaad ku celceliso, afkaad aad barto, irsaaqaduu Ilaahay kugu furayaa, waadna ku caafimaadaysaa, umana baahnid wadaad. Tijaabi cilaajkan haddii aad isku aragto calaamooyinkan. 7 cisho wad, 7 cisho kadibne wixii jawaaba halkan iigu soo reeb. Xaqiiqo weeye.
Ma ahan yacni wax aan iska soo tilmaamay, ma ahan wax aan iska soo fadhiista halkan, waa wax aan jeclaystay dadka muslimiinta ee walaalaheeya ee halkan igala socda, had iyo jeerna kanaalkan isha ku haya, inay wax faa'iidaystaan. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, mar walba waxaan idinla jeclahay horumar iyo caafimaad. Haddaanan caafimaad iyo horumar idinla jeclayn, halkaan ma soo fadhiisteen, idinmana tilmaameen qaabkan iyo qaabkan isku cilaajiya. Taana waxay caddaynaysaa niyadda saafiga ah iyo jaceylka ay idiin qaba ayay caddaynaysaa. Ku daaweyn naftaada salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ha ka labalabayni, muddo 7 cisho keliya, muddo 7 cisho keliya ku celceli subax iyo galab: اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد، اللهم صل على ku celceli salliga nabiga عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على نبينا محمد، اللهم صل على نبينا محمد. Haddii aad dheeray karto salliga فالأفضل, kaasaa ka fadli badan kana wanaagsan. Salliga Ibraahimiyada loo yaqaanaa: اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على النبي. يعني التحيات انت ugu dambaysa wey. Ataxiyaadka salaada lagu tukado, salliga Ibraahimiyada waa qeybta ugu dambaysa wey. Ruuxii ku celceliya ee akhriya, laabtaada iyo jasadkaada waxa ku jiro dhan dambas bay noqonayaan. Ilaahayna qalbigaada wuu kuu dejinayaa. Wax walba lagu adeegsadanay biidni Illaahi albaari kuma soo ataagaya. Xataa haddii wax kasta lagugu sameeyo kuma soo ataagaya. Arrintaa akhriso, Ilaahayna subxaana wa tacaala tala saaro. Wax kale ma aha. Waad awooddaa, waad taqaanaa, ayadana way taqaanaa, asaguna wuu yaqaanaa, anigana waan aqaanaa, adinkoo dhanna waa taqaaniin. Arrinta ayadaa ku celceliya. Waa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax kale ma aha. Haddii aad ku salliso, Ilaahay baa 10 jeer kugu salinaya. Haddii aad ku salliso, salaantaada waa loo geynayaa. Haddii aad ku salliso, waxa jasadkaada ku jiro dambas buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigayaa. Ciyaar ma aha, waa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ku cilaaji naftaada salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, lana wadaag walaalaha kaleeto sifay ugu faa'iidaystaan uguna intifaacaan. Arrintaa weeye arrinta aan jeclahay inaan idinla wadaago. Yacni dad fara badan aan u tilmaamay, Ilaahayna run ahaantii ku caafiyey. Dadka kaleeta ee masaakiinta ah ee duruufaha kala duwan haysta, ee xanuunadan la daala dhacaya, ee min mashriq ila almaqrib kala jooga, qaarkood ay guryo ku jiraan mugdi ah, maantana meel ay u maraan ay laayihiin daawadooda, isbitaaladuna ay yacni baabi'iyeen dhaqaalahoodii, xoolahooda ku baabi'iyeen, ayaan ugu talagalay muuqaalkan. Waana rajeynaya insha Allahu tacaala inay ka timaado jawaab fiican oo aad iyo aad u fiican. Ilaahayna subxaana wa tacaala dad fara badan ku caafiyo waan rajeynayaa. Laakiin waxay ku xirantaha muuqaalkan inaad la wadaagtid walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan, uga intifaacaan, u ogaadaan cilaajka dhabka ah, inay naftooda ku dejiyaan, kuna xasiliyaan, kuna dadaalaan akhrinta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabar waxaa jiri jirtay la dhibaneed xanuunadan sixirka. Haddii aan idinkugu daro hal qiso, maalin maalmaha ka mid ah oo jimco ay tahay, maalin maalmaha ka mid ah ay tahay jimco, waa maalin jimco ah, ayay gabadhaa ii timid. Saacaddu waxaan filayaa abbaara 4tii subaxnimo ama 10ka subaxnimo, dadka qaarkood se u yaqaaniin. Way ii timid, ayada iyo wadaadkeeda oo wada socda ayaa ii yimid. Dalalka qurbaha ayay gabadha ka timid. Waxay nala daalaa dhicaysay xanuun sixir ah oo la siiyey, xanuun sixir ah oo la cunsiiyey ayay la daalaa dhicaysay. Bis 10ka subaxnimay ii yimaadeen maalin jimco ah. Meesha shifada ah ayay igu yimaadeen ee dadka aan qur-aanka ku saaro. Qur-aankii ayaan ku bilaabay. Dhex markaa marayay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigayga ku soo riday, anigaa idinla hadlaya, inaan ku akhriyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay tahay maalin jimco ah, fadligeedu aada u weyn yahay. Ilaahay baa qalbigayga ku soo riday, igu ilhaamiyey inaan gabadhaa ku akhriyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka kaleetoo dhan ee aan akrinayana inaan joojiyo Ilahay baa qalbigayga ku ilhaamiyey. Waan joojiyey qur-aankii kaleeto, mikrofoonkii baa gacanta ku haystay, saliga Nabigaa bilaabay. Mar aan kunkii wax ugu dhowahay, bilxaqiiqa ma ahan kalaam beena kuma darayo, maraa kunkii waxay iga dhiman tahay Bay gabadhii hal mar afka furatay, dhiig dhiig bay hal mar afkii furatay, ilaa baaldigu uu xinjiro iyo dhiig noqdo. Maalinkaa wixii ka dambeeyey gabadhii way caafimaaday. Ilaahayna wuxuu ku caafiyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxbaa ka dul hadlay. Wixii ka dul hadlay waxay leeyihiin, weligeen nalaguma aqrinin cilaajka noocaana, yacni saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aan fara badan baa la saaray, laakiin saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam welina laguma aqrinin. Salliga maanta haddaana nagu aqrin lahayn, ama gabadhaas salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta aan lagu tufi lahayn, ma aanan baxeen. Xaqiiqo saa bay leeyihiin. Ilaahay wuxuu qadaray inay wixiina ka baxaan, jasadkeed wixii ku jiray wasaqa ee la cunsiiyey ee wax loogu dar raashinkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo saaro. Waqti xaadirkaa wixii ka dambeeyey baan bilaabay marka inaan dadka ku cilaajiyo. Aniga idinla hadlaya, dadka markay ila soo xiriiraan talooyin aan ka siiyo inay akhriyaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mucjisada aan ku arkay aniga khaasatan Cuteyba ayay ka mid tahay, yacni saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad fara badan ee aan u tilmaaman Ilaahay subxaana wa tacala uu ku caafiyey. Maalinka wixii ka dambeeyey gabadha far lagama qaban, far meel yar lagama qaban. Muddadeedu gaabneed, wax yar bay waddanka joogtay. Inta yartaa ay joogtay iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala cilaajkeeda u haleelsiiyey ayaa la yaabay, iyo nasiibka Ilaahay subxaana wa tacaala uu gabadhaa u sameeyey, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigayga ugu dejiyey, yani inaan ku aqriyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka markaad ka naxdo oo aad aragto dhibka haysto, yacni wax maanta o dhan wax kala duwan baa isku dayeysaa. Hadda markaa isbitaal tagdo oo yacni dhakhaatiirtu xanuunkaada la wareera la daalaan, waxay isku dayayaan daawadan si tan ka bedel, tan ku sameey, cirbadan ha lagu dhufto, faleenbadan ha laga bedelo, kaniini, yacni dhakhtarku wuu dadaalayaa. Waa sidaasoo kaleeto qofka dadka cilaajiya ee raaqiga ane waxaa weeye waa sida dhakhtarkoo kaleeto, marba waxbuu sameynaya, marba waxbuu isku daya, mar dhirtan sii, mar aayadahan ku akri, mar suuraddan ku akri, Suuratulbaqara, mar aayadaha cadaabka ku akri, mar aayadaha isha loogu talagalay ku akri, mar aayadaha xasadka. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka ayadaa qalbigayga wuxuu ku dejiyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ahayd maalin jimca ah. Marka khasaa'is fara badan ayuu leeyahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo halkaan lagu soo koobi karin. Fakriga waa looga baxaa. Ruuxii daa'imay akhriya ma fakriyo. Ruuxii akhriyay ku celceliya si niyadane Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryane xasilooni buu helaa. Ruuxii cilaaj ka doonana cilaaj buu ka helayaa. Waa yacni hadba meeshaa doonta u jiido wey. Haddaad xanuunsan tahay aad cilaaj ahaan u akhrisid, waa ku daawoweysaa. Haddaad fakri dareemaysid, aad fakri ahaan u akhrisatid, faqriga Ilahay uu kaaga saaraya. Haddaad xasilooni u akhrisatid inaad ka heshid inuu qalbiga kuu dego, waad ku helaysaa. Wax kasta oo aad u niyeysato waad ku helaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacala wuu kugu jeclaanayaa. Bal Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ruuxii ku saliya, Ilahay baa 10 jeer ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Marka saligaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celceli, walaalkayga muslimka oo walaasheeda muslimadda ah, ha fududaysanin. Taabaa suurtagala inuu Ilaahay daawo kuugu daro. Lana wadaag walaalaha kale sifay uga faa'iidaystaan. Aad baan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.